Anigu dee dugsi hoosena waan soo dhigtay, dugsi dhexena waan soo dhigtay, dugsi sarena waan soo dhigtay. Macaahiddaa haddaan maanta qiimeeyo anigoon ku xadgudbaynin, waa dugsi hoosoo fiican. Aanay magaca ay wataan ee thaanawiya, shahaadada ay bixinayaan ee thaanawiya ah iyo ardayga ka soo baxaya aanay islahayn, waana xaqiiqo jirta. Ragga macaahidduna yaanay ka xanaaqin, waaqic jiro weeye. Inankaasi ceeb ma laha marka uu soo baxo haddii aad aragto isagoo fartiisii qalqalloocan tahay, isagaiyo aan sadar carabiya hoosexa qori karin. Runtii ugu faraxsannahay xafladdan qiimaha badan ee lagu daah furayo machad aan rajaynayno insha Allahu tacaala inuu wax badan ka tari doono baahi taagnayd oo bulshadeennu ay aada iyo aada u dareemaysay. Machad Alimaam Annawawi oo Sheekh Xamse xafidahu llahu tacala aan in badan ka sheekaysanay, in badanna aanu falanqaynay, isaga oo mujaradu fikra ah. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala iminkana isagoo kayaan qaa'ima u taagan inaynu arki doonno insha Allahu tacaala. Tanna waa xafladdii lagu daafuray. Macaahiddu walaalayaal way badan yihiin, macaahid badan baa maanta Hargeysa ka furan oo magaca thanawi wata oo shahaado thanawi bixiya oo jaamacada lagu galo. Maxaa keenay in machad cusub la sameeyo? Ma iska uunku dayashaba oo wallahi halkaasi way najaxday oo waxoogaa shilimana waa laga helay, innaguna aynu tukaan ka ag furno, isaguna waa iska najixi doonaa insha Allahu tacala, shaha waa lagala soo bixi doonaa. Ma saasaa? Markii aanu Sheekh Xamse ka sheekaysanaynay may ahayn sidaas. Waxaa kalifay macaahiddaa faraha badan, waxaan dareemaynay in aanay magaca ay wataan ee thanawiya, shahaadada ay bixinayaan ee thanawiya ah iyo ardayga ka soo baxaya aanay islahayn, waana xaqiiqo jirta. Ragga macaahidduna yaanay ka xanaaqin, waaqic jiro weeye. Anigu dee dugsi hoosena waan soo dhigtay, dugsi dhexena waan soo dhigtay, dugsi sarena waan soo dhigtay. Macaahiddaa haddaan maanta qiimeeyo anigoon ku xadgudbaynin, waa dugsi hoosoo fiican. Dugsi hoose oo tayo fiican la weeye, laakiin dugsi dhexana maaha, dugsi sarena maaha. Miyigu inanku ka imanayaa, alif baa loo bilaabayaa sanad tamhiidi la yidhaahdo, oo weliba sanadna aan dhammayn, 2 saacadood iyo waxbaa wax loo dhigayaa, waabuu ka gudbayaaba. Hadduu ugu bato 3 sannood dambuu sii joogaya, oo saacadaha uu dhiganaya markaad eegto iyo waktiga maalmaha uu dhiganaya iyo saacadaha uu dhiganaya intuba waa dhantaalan yihin. Sanadadiina hadalkeeda badaa 12kii sannadood 3 sannadood ama 4 sannadood ugu badnaan ayaa lagu soo ururiyey. Inankaasi ceeb ma laha marka uu soo baxo haddii aad aragto isagoo fartiisii qalqalloocan tahay, isagii oo aan sadar carabiya hoosexa qori karin, isagii oo aan sadar si fiican u akhriyi karin, qaarkood magacooda aanay sixi karin. Jaamacadaha raggii dee ragga joogaa way arkeen, waanay garanayaan. Hal bage ma qor iska, maxaa hal bage ah? Bage barhkii anu jaamacadaha dee qaar baan wax ka dhigdhigaa, waa laga yaaba in dhalinyaradu ay ka war hayso. Bage barhkii inankaasi ma qori karo oo uu kaga sheekaynayo naftiisa oo af carabi saxa ah, iska daa wax kale iyo cilmi kale. Marka walaalayaal, hadhowna jaamacaddii buu imanaya inankaasi, waxaan ku qasbanaya inaan jaamacaddii qoro, shahaado dugsi saruu sitaa, shuruudihii wuu buuxiyey, lakiin waxba garan maayo. Itixaamadii dee inuu iska wada dhacay noqonaysa. Jaamacadaha qaarkood markaa waa la dallacsiiyaayo dee si farsamaysan, balse aan dadkii u wada daadanin. Waxay markaa noqonaysaa qaladkii inaga galay dugsiyada hoose ee macaahidda inaga galay inaynu ku qasbanaano inaynu markii jaamacaddii inoogu yimaadana, dee jaamacaddii ardaydii way wada dhiciye, in aynu jaamacaddiina u qaabayno qaab dugsi dhexe ama dugsi sare ugu badnaan, inaynu jaamacaddii u qaabayno muqararaadkii lagu dhiganayay iyo tacliintii jaamacadda ka baxaysay ay noqoto tacliin ugu badnaan dugsi sare oo kale ah, siday carruurtii maarata ama dhalinyarada ay uga bixi karto. Ilaa haddaad tidhahdo isagii dugsi hoose ka soo baxay tacliim jaamiciyaan ku siinayaa, suuragal ma ah, isma qabanayaan. Waa ilmo markaa aan weli maaragtay laba jirba gaadhin oo aada hilib geel maaragtay waxa weeyaan doonaysa inaad tidhaahdo wasladan iska qabo, dee suuragal ma noqonayso. Markaa baahi baa taagan.
Ujeeddadaydu waxa wey maaha inaan macaahid caayo ama aan dhaliilo, laakiin waaqaca jira haddaynaan si saxa isu sheegin waxba inoo saxmi maayaan. 12 sano marka waxa weeyaan qofku uu wax soo dhigto iyo 4 sano ilmo wax soo dhigtay ama 3 sano ilmo wax soo dhigtay, dee isku mid noqon maayaan. Dugsi dhexe markaa tobankaanu dhiganay, dugsigii sarena saasuu ah, dugsigii hoose saasuu ah. Ilmo 2 saacadood iyo bar wax loo dhigayo oo haddana 4 sano ama wax ka yar wax loo dhigayo, dee waxa weeyaan waxa soo bixi kara waynu fahmayna. Marka machadkani insha Allahu tacaala inuu arrimaha wax badan ka bedelo ayaynu ku rajo weynahay insha Allahu tacaala. Haddii marxala thanawiya uu yahay, ardayga uu qaadanayo shuruud baa loo dhigay. Arday ka soo bixi kara marxala thanawiya waa inuu noqdo. Haddaad timaado lagu aqbali waayo, raalli ahaw. Ma aha in waxa weye lagu neceb yahay adigaa lagu danaynaya. Waxaanad ka soo bixi karin in laguu dhiibo nasteexa ma aha. Marka insha Allahu tacaala anoon hadalka dheeraynaynin, waxaan ku rajo weynahay insha Allahu tacaala in saacaduhuna saacadihii loogu maaragtay waxa weeyaan lagu yaqaanay ay noqdaan, maaragtay waxyaalaha gelayaana mukhrajaadka iyo waxaan ujeedaa waxa weeyaan mudkhalaadka iyo waxyaalaha la gelinayo iyo manhajkuna ay manhajkii loogu talagalay dugsi sare iyo thanawi ay noqdaan insha Allahu tacaala. Deetana markaa midhaha inoo soo baxaa ay noqdaan midhihii aynu ku raaxaysan lahayn markay jaamacadaha inoogu.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Waxay faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.